كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله والله أكبر ولله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa mahad iskale Allah tabaaraka wa tacaala oo maalinkan qiimaha badan ee yowm alxaji alakbar ee muxuu ahaa yowmu Carafa ina soo waafajiyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa fadliga ay maalintan leedahay in Ilaahay uu dunuubteena ku dhaafo. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: afdalu alayaami cinda Allahi, maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa ugu fadli badan maalinta muxuu ahaa tobanaad ee yowm alxaji alakbar, maalintaasaa ugu fadli badan. Marka insha Allah Ilaahay uu dunuubteena ku dhaafo ayaan rajaynaynaa. Ikhwaani, intaan hadduu Ilaahay yidhahdo khudbada aan usii galin, waxyar waxaan jeedinaynaa kalimaad yar, cala Allah an yanfacana biha, Ilaahay aan ka rajaynayno inuu nagu anfici doono. Maxaa yeelay khayrka mar walba muxuu ahaa wuxuu anfacaa dadka ahlu iimaanka ah. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Nabiga wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lan yashbaca almu'minu min khayrin xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Qofka mu'minka ah marna khayrka ma ka dhargo ilaa marka ugu dambayso ahlujanno ka noqdo. Waxyar waxaan ka bilaabaynaa muxuu ahaa ciidda iyo axkaamteeda. Maalintan oo kale maalinta ciidda ah axkaam yaroo gaar ay leedahay. Axkaamteeda marka muxuu ahaa waxaa ka mid ah in aan muxuu ahaa soo labisano, inaan soo qubaysano, anagoonan wax soo cunin inaan guryaheena ka soo tagno. Dabcan intaas waxaan u malaynaa waan soo samaynay oo masjidka markaan nimaadno in la tukado salaad sunno ah oo masjidka lagu salaamayo waa mashruuc, oo nabiga waa tan uu yidhi sala Allahu calay wasalam: axadkiin hadduu masjidka soo galo yuuna fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood ka tukato. Laakiinse muxuu ahaa salaada ciidda waxaa fadli badan haddii suuragal ay tahay oo amniga iyo waxyaabaha ay saamaxayaan in lagu tukado bannaanaha si dadkao dhan ay isugu soo kulmaan. Haddii laakiin masaajid aad u waaweyn oo dadkii wada qaadaysa ay jirtana maa fi mushkila. Marka masaajidda markii lagu tukanaayo sunnadii muxuu ahaa masjidka lagu salaamayo waa lala imaanaya, laakiin markii banaamaha lagu tukanaayo sunno gaar waa salaad ciidda oo ay leedahay malahan. Salaada markaan tukanayno ragcada koowaad waxaa la takbiirsanayaa muxuu ahaa 7 jeer oo aysan ku jirin takbiirtii aad ku xiratay. Ragcada labaadna waxaa la takbiirsanaa 5 jeer oo aysan ku jirin takbiirtii aad kusoo istaagtay. Takbiiraadkaas lala imaanaya ma ahan muxuu ahaa farad, sidoo kale ma ahan abcaadu salaad wax la yidhahdo. Haddii laga tago qofka sujuudu sahwina lama imaanayo, hadduu hilmaamana hor uu sii socon karaa. Wax muxuu ah waa hay'aad a la yidhahdaa, hay'aatu salaad. Salaada waxay leedahay arkaan iyo shuruud iyo furuud iyo abcaad iyo hay'aad wax la yidhahdo. Marka hay'aadka haddii laga tago sujuudu sahwi ma lala imaanayo. Qofkii ka taga marka takbiiraadkaas sujuudu sahwi mala imaanayo. Salaada marka ragcada hore waxaa sunno ah in lagu akriyo suurat Hal Ataaka Xadiidu Lghaashiya. Riwaayad kalena waxay tilmaamaya sidoo kale in lagu akrinayo muxuu ahaa suurat Qaaf. Marka labadaba midkii la rabaa lagu akrin karaa. Ragcada dambena waxaa lagu akrinayaa Sabixisma Rabbika, cafwan, ragcada koowaad Sabixisma Rabbika alaclaa, ragcada labaadna Hal Ataaka Xadiidu Lghaashiya. Wa fii riwaayatin ragcada hore Qaaf, rakcada dambena muxuu ahaa iqtarabat isaacatu washaqa alqamar. Haakada habata can الnabiy sala allahu alay wasalam, intuba nabigay ka sugnaadeen salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Bacdeen waxaa la akrinaa labada khudbo. Labadaas khudbo waa inay ka dambeeyaan salaada muxuu ahaa ciidda, khudbada dambeynayso. Marka khudbadaas la akrinaya waxay la mid tahay khudbadii jumcaha la akrin jiray, waxayse kaga duwan tahay udxiya. Waxaan afartaas ahayn udxiyada ma ku ansaxayso. Waxyaabo kale oo muxuu ahaa inaan cunno ay noo bannaan tahay oo gowrici kala jiraan, tusaale ahaan fardahoo kale cunistiisa way bannaan tahay, laakiin udxiya ma galaayo. Udxiya waa xoolaha afartaas nooc ah ee la gowracaaya waqtigii loogu talagalay, oo ah markii salaada aan tukana kadib la gowraco ilaa iyo saddexda maalmood ee muxuu ahaa sii xigto ayaa tashriiqa la yidhaahdo. Xoolahaasa waxaa la yidhahdaa gowrac lagu sameynaya udxiya la yidhahda. Udxiyada marka xugun ahaan waa sunna, sunno waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku ahayd farad, oo nabiga inuu gowrac sameeyo farad ayay ku ahayd. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: "Umirtu binnaxri", waxaa la i amray inaan gowrac sameeyo, "walaysa biwaajibin calaykum", laakiin idanka waajib idinkuma aha. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam gowrac waajib idinku ahaa udxiyada inuu sameeyo, anagana sunna inoo tahay. Udxiyadaas marka waana sunna mu'akada. Sunna mu'akad waxaa laga wadaa qofkii tabar u leh inuusan ka tagin ee uu gowraca sameeya ayaa sunna ah, lianna nabiy sal alla alay slam daawamaha wa waadaba calayha. Nebigu wuu joogteeyey, wuu daa'imay. Maadaama nebigu uu joogteyn jiray, anagana inaan muxuu ahaa la imaanaa loo baahan yahay. Waa sunna mu'akada, farad maaha. Inaysan farad ahayn xadiidka tusinayo. Nabigu yidhi sal lla alay slam: "Idaa dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxi", 10-ka dambe haddii la gaaro oo midkiinna uu damacsan yahay inuu gowraco. Waxaa lagu xiray marka gowraca iraadada qofka, doonistiisa. Wax waajib hadday tahay kelimaad kale la adeegsan lahaa. "Wa araada axadukum" muusan dhihin nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka doonista qofkay ku xiran tahay, laakiin waa sunna mu'akada. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: "Cadimuu daxaayaakum fa inaha cala siraati madaayaakum." Weyneeya muxuu ahaa udxiyada aad gowraca aad samaynaysaan, maxaa yeelay waa daabadii muxuu ahaa siraadka aad ku mari laheedeen. Riwaayad kale nabigu wuxuu leeyay sal alla alay slam, maalintan oo kale isagoo ka hadlayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa min camalin", ma jiruu yidhi maanta oo kale camal ka fadli badan, "min iraaqati dimaa", in dhiig la daadiyo oo xoolo la gowraco, wax ka fadli badan maanta oo kale malahan. "Maa camila ibnu aadama yowma annaxri min camalin axaba ila Allahi min iraaqati dimaa." Maalinta yowma naxriga oo maalintan tobanaadka ah ee hadda aan taagannahay, wax ka fadli badan qofka inuu gowrac sameeyo oo uu samayn lahaa ma laha. "Wa ina addama la yaqacu min Allahi bimakaanin qabla an yaqaca min alard." Intuusan dhiigga dhulka dhicin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofka wuxuu ku gaarsiinayaa darajo sare. "Fatiibuu biha nafsan" buu yidhi. Marka nafsadiina ayadoo aad ay ugu faraxsan tahay gowraca sameeya, sidaas uu dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Markii gowraca la samaynayo waxaa sunno ah qofka inuu xaadiro halka gowraca lagu samaynayo, inuu weliba xaadiro ayaa sunno ah. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya gabadhiisa Faatima wuxuu ku yidhi: "Ishhadii udxiyatiki", udxiyadaada xaadir haddii adi aadan gowrici karin. Yani waxaa horta sunna ah haddii qofka uu garanayo sida wax loo gowraco uu gowrici karo inuu isaga gowraco, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu ku gowrici jiray udxiyadiisa. Marka iqtidaa'an bihi sala allahu calay wasalam, anagoo nabiga ku dayanayna, inuu qofka gowraca isaga gacantiisa ku sameeyaa fiican. Hadduusan muxuu ahaa samayn karinna oo qof kale uu gowracayo, inuu goobjoog ku ahaado meeshaas gowraca lagu samaynayo oo uu xaadir ku ahaado. Oo nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Faatima: "Ishhadii udxiyatiki", udxiyadaada xaadir, "fainahu biawali qatratin min damiha yakfar allahu laka maa salafa min dunuubik." Dhibicda ugu horaysa markay sii dhacayso ayaa Ilaahay wuxuu dhaafaa wixii hore ee dembiga oo adiga gashay oo dhan. Ee goobjoog u ahaa meesha muxuu ahaa neefka adiga ah udxiyada ku samaynaysa lagu gowracayo. Marka sidaasaa laga rabaa insha Allah. Qofkii gowracan lahayn isagaa gowracay, qofka kalena inuu xaadir ahaado oo meeshaas bismi illaahi allahu akbar. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam markuu gowracay: "Allahuma haadihi can Muxammadin wa can iyo ummadiisa." Waxaa marka muxuu ahaa fii madhab Shaafici todoba neef laga helay toddobadan ceeb oo hadda aan sheegi doono mid ka mid ma ku banaan muxuu ahaa in gowrac lagu sameeyo. Yani sabcat cuyuub waxaa jirto, toddoba ceeb oo neefka haddii muxuu ahaa toddobadaas ceeb midkood uu leeyahay makaaga ansaxaayo udxiyo inaad ku samaysa. Marka aan iska fiirin toddobadaas maxay kala yihiin.
Afar hal xadiisuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi, afar ma lagu udxiyeysan karuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Kow, alcawraa albayinu cawaruha, neefka ishala, neef ila udxiyo markaaga guda, udxiyo muxuu ku ansaxayo. Kow. Labo, almariida albayinu maraduha, neef muxuu ahaa jiran oo inuu jiran yahay dadkao dhan ay wada arkayaan, udxiya muxuu ahaa maku ansaxayo. Saddex, alcajfaa alatii laa tunqi, neefka muxuu ahaa aadka caatada u ah oo dhuuxiisii uu baaba'ay, isagana muxuu ahaa maku ansaxayso udxiyada. Afar, alcarjaa albayinu carajuha, neefka jiiska ah ee inuu jiisaayo ay muuqato dadkao dhan ay wada arkayaan, udxiya muxuu ahaa maku ansaxayso. Fii madhabi Shaafici saddex kalaa jirto oo udxiyada ayna ku ansaxaynin, oo ah maqtuucat ludun, neefka dhegta ka go-an, fii madhabi Shaafici muxuu ahaa udxiyada ku ansaxayso. Sidaas oo kale almajnuuna, neefka waalan, udxiyada muxuu ahaa ku ansaxayso, iyo aljarbaa, neefka cadhada qaba. Marka toddobadaas ceebood waxaa waaye iska fiiri neefka aad soo gadatay, haddii toddobadaas midkood uu yahay, udxiya markaaga ansaxayso. Marka udxiyada muxuu ahaa sunnadaas waaye, qiimahaas ay leedahay. Waxaa kaloo la rabaa qofku markuu udxiyada sameeyo inuu muxuu ahaa uu qiimiyo, inta badan inuu qaybiyaa la rabaa. Marka hadda aan noqono udxiyadii aad samaysay inaad wax ka cuntid oo aad ku afbilaabatid, sidaasaa sunnaa, weliba beerkeeda iyo ay dhahaan culimada. Laakiin in udxiyada muxuu ahaa inteeda badan la siiyaa rabaa dadka masaakiinta ah. Fakuluu minha waatcimu albaa'isa alfaqiir, fakuluu minha waatcimu alqaanica walmuctar. Marka walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr, aayadahaasa tilmaamaya masaakiinta kan wax ku su'aalanaya, midka aan ku su'aalanaynin oo muxuu ahaa dhowrsan, intaba muxuu ahaa kan baahan in la siiyaa rabaa, masaakiintaas in loogu roonaado. Ikhwaani, waxaa kaloo jirta ayaam muxuu ahaa xijaab inuu soo dhex galo, xijaabkaas oo marka muxuu ahaa ku cabsigelinaya oo aad leedahay waxaan haddaad samaysid ciqaab Ilaahi subxaana watacaala ayaa kugu dhici karta. Waxaa ogtihiin dadka Ilaahay ka cabsanaya ayaa awliyada Ilaahay ee rasmiga ah. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu. Waxaa kaloo muxuu ahaa, ikhwaani, isu dardaarmaynaa in mucaamala xasana, dhaqan wanaagsan, qof walba muxuu ahaa uu la yimaado. Waxaa leedahay alwaacidu man wacada annaasa bicamalihi laa biqowlihi. Ninka wacdinaya waa kan dadka ku wacdiya camalkiisa, ficiladiisa inay qofka wacdiyaan la rabaa ee hadalkiisa le maaha. Qofka ficil ahaan in loogu daydaa la rabaa oo waxa uu sheegaya lima taquuluuna maa laa tafcaluuna aysan ka dhaqanin. Marka mucaamalada xasanada ah, jilcan inaad kula hadashid, inaadan yasin, waqfid janaaxaka lilmu'miniin wahaakada. Runta inaan ku dadaalno, beenta inaanan sheegin, walaalkaa inuu amni kaa helo oo nabadgelyo siisa oo la fududay. Nabiga wuxuu yidhi sal ll slam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa, qof dhaqankiisa calayhina daraja, ayaga inay ilaaliyaan daacada zawjka, inay ilaaliyaan guryaasha, inaan laga bixin ayadoo raggii qabay aysan idnin. Maxaa u malaynaysaa nabiga soonka lagu diiday gabdhaha inaysan soomi karin gabadh?